Waa anigii sheekada ku bilownay fanaaniinta, Kawsaray, hobolada Waaberi oo dhan ayaa badi ka yimid culimada.
Culim bayba ka wada yimaadeen.
Marka qaarkood iminka saddex baanu sheegnay. Faynuus Sheekh Daahir.
Waayahay, Faynuus aad baan u taageeray.
Waa taageertaa, soo ma?
Ahe, Sheekh Daahir baaba laga garanayaa dee magacii aabbe.
Waa Sheekh Daahirna nin caan oo sheekha buu ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inaad ogeyn Qamar Cabdullaahi Harowo qoys culimaa bay kasoo jeeday.
Maasha Allah, ma ogeyn iyada.
Marka fanaaniinta hobolada Waaberi kuwii loogu jeclaa dhinaca daanska ayay ka mid ahayd.
ayay Ka mid ahayd Harawo.
Gabadhaas iyana markay London tagtay, taariikh ahaan ayay qur-aankii baratay.
Maasha Allah.
Tareenkay fuuli jirtay iyadoo jilbaab gashan oo aan ahayn Qamar Harawadii la yaqiinay.
Sidii hore la yaqaanay aan ahayn.
Ha, dabeetana masaajidka, dabeetana xagga qur-aanka, malcaamadda, cabaar bay mashquul ku ahayd.
Gurigeeda. Maasha Allah.
Markay meel fiican u marayso ayinba haddana ka yara digtay baski, fankiiba in yar haddana madaxa soo yargelisay. Aroosyo ayaa lagu ararkay iyadoo timihii sii daysay oo Qamartii hore haddana Halkaa markay maraysay ayaa nafsigii qofka had iyo jeer uu ku dhaco ay dhibaato gaadho, waxaa laga yaabaa in xagga Ilaahay isagoo dhibsanaya ay faa'iido ugu jirto.
Qamartii hore ku noqotay. Welcome back. Sax wey.
Gabadhi marka dhibaataa ku dhacday, Turkiga ayaa lagu xidhay 8 sannadood ayaa lagu xukumay.
Subxaan Allah.
Weliba Turkiga waxay yidhi haddii baasboor Soomaaliya ay wadan lahayd, Gabadha waan cafin lahayd.
Gabadha waan cafin lahayd.
Laakiin waxay sidataa baasboor Britisha.
wadan kale.
8-da sannadood marka Saas Aad bay nooga naxan.
Turkidu saasay inoo jecel yihiin. Maasha Allah. Aad iyo aad. Meel kalaan hambalyo uga dirayna iyagana waxaan leenahay, inkastoo beryihii ugu dambeeyey waxoogaa fara isku taagtaag bilownay, haddana cid kasta oo markaa dee baasaboorkeennii inoo tixgelisa iyo sharafteenii aad baan usoo dhaweynaynaa.
Marka afartii sannadood, 8-dii sannadood sharcigoodu wuu isku celcelinaya, habeenii maalin waxbaa la tarin, afar bay isku noqonayaan.
Way soo yaraanayaan.
Midna way ka cafiyeen, malaa saddex ayay ka jirtay.
Halkeedii bay kusoo bilowday markaa.
Xabsiyada Xabsiyada Turkigu waa kuwa asal ahaan sida dadka imika loo xidhxidho Yurubiyanka, meeshay ka timid waa Turkiga, aad buu adag yahay xabsigoodu.
Culimanimadii.
Sel qol yar baa lagu xidhayaa, silsilad sidii qof qof soo dilay oo kale Ayaa qoorta lagu xidhayaa, markaasaa labada lugood lagaa dabrayaa.
ayaa lagu xidhxidhaya.
Markaasaa qofka marka uu kaa hor yimaado waxaas leedahay kani shan buu dilay.
Inaa lillahi wa
Waana qof 3 sano lagu xukumay oo kale.
Oo dembi yaroo iska oo de wadankoodu legal ka ah oo laakiin aan dilal iyo waxyaabo waaweyn aan ahayn.
aan dilal ahayn, Crime ahayn.
Bismillaahi raxmaan. Halkaa dee Turkigu waa in wax ka bedel.
Marka gabadhu waxay codsatay
Waa inaynu af Turki intaa ugu soo duubno.
Gabadhu Qamar markii la xidhay waxay codsatay musxaf ama kitaab quraan ah In loo keeno.
in loo keeno. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hay.
Dabeete qur-aankii bay meeshii ku bilowday. Lagana yaabo Turkigu inay ka caawiyaan oo meesha dhexdeeda xagga diinta waa ku fiican yihiin oo dadkaa baranaya kutubta iyo inay wax qur-aanka u akhriyaan. Intaa ma hubo, laakiin intaan hubo waxa weeye in ay dib
kitaabkeedii ugu laabatay.
Kitaabkii ugu laabatay. Ilaa imikana ay ku socoto.
Maasha Allah.
Oo aan ku hambalyeeno oon
Aad iyo aad baan Qamaray kuwa hambalyeynaynaa.
Leenahay halkaa ka wad.
Heesahaagina waanu jeclayn iyo masraxiyadaadii. Haddana waanu ku jecelnahay. Weliba dhinaca culimonimada baanu aad kuugu taageeraynaa anigii Caliba dabcan.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Maxamed Cali Kaariye, abwaankii.
Maasha Allah.
Qoyskiisa o dhan baa culamaa.
Maxamed Cali Kaariye waa abwaanada aan taageero.
Maxamed Cali Kaariye. Abwaanada taageerta.
Aad iyo aad.
Waaya, heese badan oo dhinaca jacaylka iyo ruwaayada iyo waxaasoo dhan buu sameeyey.
Ayuu aad u lahaa.
Ayuu aad u lahaa, nin aad loo yaqiina buu ahaa. Seynab Xaaji Cali Baxsan.
Allah u naxariisto.
Xaaji Cali.
Xaaji Cali baaba dhalay.
Ha. In Xaaji Cali Siigaale la odhan jiray ayaan qiyaasayaa. Wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay kuu reehayay isaguna culimo.
Culimo ah oo laga dambeeyo weliba deegaanka uu degan yahay.
Deegaanka Ethiopia uu deganaa.
Aad iyo aad.
Nin caanka ah buu ahaa. Laakiin de iyadu fanaanad bay noqotay.
Saynabna waa cod macaanid.
Aad bay cod macaanayd. Iyana qoys culimo ah bay ka soo jeeday.
Maasha Allah. Hadday wiil ahaan lahayd oy mu'adin noqon lahayd, maxaad ka filaysaa?
Aad bay cod macaanayd.
Sidii Sulfe iyo dee nimankan kale looga daba hadli waayey ayay adin ku dhufan lahayd khatara.
Sax baa tahay. Haddaan ku dhahay Hibo Nuura, culimo ka soo jeedaa, ma rumaysanaysa?
May bay ugu cusub tahay taas.
Taas Hiba ku cusub.
Inkasta Hibo Waa saaxiibaday.
Hibo Aabaheed
Waa maamo aan tixgelino, laakiin xagga culimonimada kamaan aqoon.
Aabaheed qaadibu ahaa weliba.
Dadka isku meheriya.
Oo dee xaakim oo maxkamad joogo oo garsooro ah culunta Diinta ku xukumay ilaa Ceergaabo.
oo dee culunta diinta oo dhan bartay. Waa waray, barasho wanaagsan mar labaad.
Ayuu ka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka iyaduna waa culimo dhashay.
Hibo Maxamed weliba reer Minneapolisna waynu isku nahay, aad baan u salaamaynaa. Aad iyo aad.
Kinsi Xaaji Aadan.
Allah u naxariisto.
Iyana waxay ka soo jeedaa, aabaheed wuxuu ahaa nin wadaada.
Xaaji Aadan weeyaan bade.
Berigii hore xajka waxaa tegi jiray dad dhifa, nin wax haysta oo waxhaysashadana ay u dheer tahay niyad inuu cibaadaysto.
Intii uu de weliba xajka ku tegay.
Ya halgan dheer baa ahayd, maaha xilligan imka laisqorqoray la odhan yaa cimro tegay oo 3000 keen oo waa tan oo diyaaradda fuule maaha.
La tegaya deg deg, wax walba fudud yihiin.
Marka qofka beriga xaaji la yidhaahdo iyo qofka shiikh la yidhahdo isku mid baa ahayd.
Ahaa. Marka waxaa laga yaabaa tuuladaa dhan ama deegaankaa dhan in hal xaaji joogo.
Inuu hal xaaji joogo.
Maya, laakiinsina waxaan leenahay Allah u naxariisto, iyadaba codkeedu aad iyo aad buu u macaanaa.
Iyana dee Kinsina waan ognahay codkeeda.
Kinsi, haa. Haa, dee waa sidii Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo kale oo iyadna hadday wiil ahaan lahayd oo mu'adin ku dambayn lahayd, ayadana aad baa waxaa noqon lahaa codkaasi codaan dee waxaba waxaan u malaynayaa waxa haahey culimada islaamka o dhan baa soo dalban lahayd.
Udhibaatay.
Waa tahay. Qaybtaasi waa
Berigan elementaryga markaa ka baxayay ayaa in elementary ka baxay maale ayaa beriga hore waa tii ardayda waxbaa la wada akhrisan jiray. Marka laba gabdhood oo fasalkeena, fasalka gebigiisu mala afar gabdhood baa joogay. Laba gabdhood oo ka mid ah ayaan inan baan ka caawin jiray xisaabta oo homework dee ciyaalna waana.
Waa tahay.
Markaan maalintii dambe eriyadana xaafaddana waan isku dhadhaweyn ayaa gabadh kaloo isla kalaaskiya ayaa tiro nin calow iga caawi.
Waa tahay.
Gabadhii baan iyana markaa ka caawin jiray xisaabta, mathka maybe inaan ku fiicnaa xisaabta, suurtagal wey.
Haa, waa dhex kartaa.
Marka gabadhii kale ee aan markii hore wuxuu dhigdhigi jiray, iskulaasna waan dee kama sarreeyo, ayaa warqadii soo qortay.
Waa tahay. Haye, canaan ah.
Warqaddii markay soo qortay, Niyo, dee
Haye, waa sugi karnaa. Warqadaa wixii ku qorraa waa sugi karnaa.
anaad homework ii dhigtaay, maxaad gabadha kale homework ii dhigtaa kumay soo qorin.
Maxaad dadka kale kuu Waa tahay.
Waxay ii soo qortay hees. Marka heestii waxaa midhaheedii hadda Kinsiba ku xasuustay: wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, laba aan kala wareegin, maxaa saas.
Laba aan kala weecan.
Adu wuxuu ku gundhigeeda wuxuu noqonayaa inaga isku wacnayne, maxaad iiga Ayaa la soo diray.
Maxaad iiga wareegtay? Kuwa shan maarig baa lagu soo diray. Waa tahay, Cali, war baa ku yaala.
Markaasaan gabadhii dib ugu noqday heestaa daraaddeed ayaan gabadhii dib ugu noqday.
Umaad intaad meel isugu keento labada gabdhood. Ilaa adigu homework baad ka shaqaynaysa.
Waxaan isu keeni Heestii Heestaa haddii muusigeeda lagu daaro oo ay baxdo, waad qiiroonaysaa.
Shaqadaadu intaasay ahayd.
Marka gabadhi waxaan siri godob ha ka geline.
Bal ku noqo.
Tan kalena kolkol, laakiin gabadha heestaa soo qortay, heestuna berigaasay cusbayd.
Ha, marka iyadaad u badisay marka homework inaad kala shaqayso waqtiga badan iyadaad siisay.
Iyadaa homework u Iyadaa siiyey.
Waa halka ay xasha weeyaan.
Marka heesta daraaddeed heesta iyo Kinsi ayaa Xasuus gaar ay ku leedahay.
Fair maaha, fair maaha. Xasuus gaaray kugu leeyahay. Aad iyo aad.
Intaasna waa intaa.
Waa tahay.
Wax badan wax badan baad naga soo qufaysaa.
Xasuus gaaraynu aad iyo Aad iyo aad.
Fanaaniinta waxaa ka mid ah culimada ka soo jeeda oon aada loo aqoonin, Xaliima Khaliif Cumar.
Cumar Magool.
Magool.
Maasha Allah, way igu cusub tahay anigayga.
Gobolada dhexe odayga Khaliif caanaha lalama dhaafi jirin.
Sida loo tixgelinayo dee wadaad laga dambeeyo.
Sida loo tixgelinayo. Wadaad laga dambeeyo. Khaliifkana sii mariya, reer miyiga, khaliifkana sii mariya, khaliifkana sii mariya ayuu soo.
Maasha Allah. Magoolna dee codkeedii waad ogeyd.
Magoolna codkeeda odayga.
Qof halkeedii gaadho ilaa hadda lama hayo.
Cid odhanaysa haddana
Waa la wada heesaa, laakiin Magool soo noqon weyday.
imika warkaanu Warkaanu sheegnay waxaa laga yaabaa in dad yar ay ogyihiin.
Anaaba ka mid ah.
Laakiin inagu waxaynu la hadlaynaa dhalinyarada aan garanaynba fanaaniintan iyo meesha ka soo jeedaan ayaan baynu uga faa'iideynaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada ugu dambeysa imika. Innaga magaaladan waxaa inala joogay inaan fanaan oo dhalinyaro la yidhaha Ilka Case.
Ilka Casaheeni, sax.
Ilka Case halka inoo joogay.
Aad iyo aad, reer Minneapolis ah.
Isna imika masaajidku galay.
Waa haajiray.
Hees dambe iyo music dambe timekiisa Minneapolis markuu inala joogana maalintu 40 saacadood, 24-kaa saacadood, malaha 12 ka mida fanku gelin jira.
Laguma soo sheegi karo. Maasha Allah, marka Ilaahay baa ka daweeyey.
Isagana Ilaahay baa ka leexiyey.
Waa tahay, Ilka Case waan ku salaamaynaa iyo fanaaniinta kale, intii dhimatay iyo inta noolba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna weliba iyagu dhinaca masaajidada gale, Ilka Case walaalkeen ka mid yahay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay masaajidkaaga markay waqtigaagu dhammaadana insha Allah noqo mid sidii fanaaniintii kaa horreysay ee dib ugu laabatay masaajidkii ku dhimatay, Ilaahay kuwa ha kaa dhigo.
Amiin.
Annagana sidoo kale insha Allah.
Inta kalena commentska ayay nagu soo qori doonaan ciddii inaga Ka tagnay ama ciddii wax inagu kordhin karaysa dhinaca fanka ah.
Ciddaynu ka tagnay.
Laba nin baan ku dari doonaayo fanaaniin waa iyaguna la yaqaano ah oo iyagu waa fanaaniin ba ahayn.
Fanaan bay ahaayeen.
Culimay dhaleen.
Iyagoo fanaanay culimo dhalay.
Ay culimo dhaleen. Kuwana waa culimo hore aan ka sheekeynay, Culimo fanaaniin dhashay.
Waa wari
Oo inaga halkaas soo taxnay dee magacyadooda.
Magacyadoodii oo dhan.
Marka waa kuwani.
Iyagaa culimo ahaa.
Iyagaa culimo.
Fanaan bay dhaleen.
Fanaan bay marka kuwan markaa ka hadlay culimo dhalay.
Haddana waxaynu maraynaa fanaan Culimo dhalay.
Waxaa ka mid Maxamed Saleebaan, nin shiikha buu dhalay.
Warba adaa haya. Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto.
Wiil buu dhalay garhku halkaa joogo oo shiikha oo tabliiqa oo diintaas.
Weligiin aan haysin.
Weligiin aan heesin, heesna dhegeysan.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waxaa jira Bonis ninka la yidhaahdo oo isaguna fanaan codkiisa aada loo yaqaana.
Aad iyo aad.
Hargeysana beri dhaweed aan filay in loogu qabtay bandhig loogu qabtay.
Show loogu qabtay,
Wuxuu dhalay wiil Hargeysa masaajidada Hargeysa mid ka mid a ayuu ka adamaa.
Muadinka ah.
Lama tusi karo hees.
Maasha Allah, warbal ha laga warhaya reer Hargeysa ninkaa Bonis Wiilkaa uu dhalay aad isha ha lagu hayo ninkaa, aad aad ha looga warhayo.
Iyo wiilkiisa.
Maasha Allah, waddo fiican buu qaaday.
Iyagana waxaynu sheegi doonaa fanaaniin ciyaalkii ay dhaleen mid ka mid aanu heesin oo shaqo ku lahayn.
Oo iyagu aan Baddaa gelin.
iyo abwaano. Barnaamijyada dambe ku hadli doonaa.
Aad iyo Ha, ilma Cabdiqays cid haysta male.
Cabdiqays baa ka mid ah. Ilma Cabdiqays miyaad garanaysaa mid heesa?
Maya.
Ma jiro.
Ma jiro.
Iyo qaar kaloo iyaguna badan.
Qaar kaloo badan.
Ha, marka barnaamijyada kale ayaynu dib u
Barnaamijyada kalean dabcan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kale oo jira Caliyow, fanaan fanaan dhalay ama fanaan laba fanaan sii dhaleen.
Sii dhaleen.
Waa de reer dhan wada waa caa'ilad fanaaniina. Insha Allah barnaamijyada dambe oo aad u xiiso badnaan doona ayaan idinku soo gudbin doonaa.